Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa safar ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo shirar la qaadanaya madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo madax sare oo xilal muhiima ka haya dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo saxaafadda si kooban ula hadlay ka hor intaanu gelinkii dambe ee maanta kasoo dhoofin dhinaca dalkiisa ayaa sheegay in madaxda Imaaraadka Carabta ay ka wada hadlayaan arrimo kala duwan oo iska kaashanayaan labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in qodobada kale ay ka wada hadlayaan ay ka mid yihiin arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo safarkiisana noqonayo kii labaad ee uu ra-iisul wasaare Naftali ku tago Imaaraadka tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay labada dowladood ku dhawaaqeen inay ku heshiiyeen xidhiir diblomaasiyadeed oo caadiya, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan xoojinta iyo sare u qaadidda iskaashiga u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, saxaafadda iyo wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa qoraya in arrimo khuseeya dalka Iiraan iyo cabsida laga qabo hubka nukliyeerka ay ku jiraan ajandaha ay ka wada hadlayaan madaxda labada dowladood Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu, iyadoo dowladda Yuhuudduna ay hormuud u tahay dalalka caalamka ee kasoo horjeeda meelmarinta heshiiska dalalka waaweyn ee adduunku la saxeexdeen Iiraan sanadkii 2015-kii, kaasoo Israa'iil ay ka cabsi qabto inuu fursad u noqon karo sidii Iiraan ay u heli lahayd hubka nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna isla maanta sheegtay inay sare u sii qaadi doonto baacriminta iyo xoojinta macdanta yuraniyamta oo ay ku doodaysa inay ugu tala gashay dhismaha warshadda nukliyeerka ee laga dhaliyo tamarta. Balse Israa'iil ayaa aaminsan in dowladda Iiraan ay arrintaasi u adeegsan karto diyaarinta hubka nukliyeerka ee halista. Heshiiska ay dowladaha waaweyn ee adduunku la saxeexdeen dalka Iiraan ayaa dhigaya in Iiraan laga qaado dhammaanba cunaqabataymaha kala duwan ee saaran, islamarkaana loo ogolaado inay si xora oo toosa ula ganacsato caalamka, taas beddelkeedana ay joojiso dhismaha hubkeeda nukliyeerka. Hase yeeshee, Israa'iil oo heshiiskan kasoo horjeeda ayaa taageero ka raadinaysa dalalka Khaliijka Carabta oo uu ka mid yahay dalka Imaaraadka Carabta ee uu ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu safarka shaqo ku tegay maanta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.